Inta u dhexaysa magaalooyinka Galinsoor iyo Gaalkacyo ayaa waxaa ku soo barakacay dad fara badan, kuwaasi oo u badan dad danyar ah oo heli karin waxa ay ku noolaadaan. Socdaal aan ku tegay deegaanada Galinsoor, Bandiiradley, Dagaari iyo Ceel Aqwaan oo ah duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaan ku arkay xaalad nololeed oo aad u liidata, iyadoona dadka barakacyaasha ay ka muuqatay dhibaatooyin kala gedisan oo ka qabsaday dhinaca barakaca. Inta badan barakacayaasha ayaa ah kuwo horay barakac ugu jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ka soo cararay koonfurta dalka. Hase yeeshee barakacan labaad ay galeen ayaa waxa ay ku tageen deegaano miyi aysan ka heli karin cunto, cabitaan iyo hooy. Qaar ka mida barakacayaasha ku sugan deegaanka Ceel Aqwaan ayaa sheegay in xaaladooda ay tahay mid liidata, maadaama aysan jirin cid gargaar la soo gaarto, islamarkaana dhinacooda aysan heli karin waxa ay ku noolaadaan.
Meeshana meel uma dhaafi karno, baabuur iyo waxaan ku raacno ma haysano. Dadkaas waayeelkooda jabanaan wadanaa, curyaankaan wadanaa, camoolkaan wadanaa, ciyaalkaasaan haysanaa. Meel aan hadda ognoon aadi karna ma.
Xaafadaas unagu waxaan ku haysanay magaalada subaxaas xaaqinaan qaadanayni, ciyaalkayna meelihin usoo xaaxaaqanaan dabka oogu shubanayni, raggayna magaalada gaari gacan la galaayeen, yaraa iyo badanaa wixii helaanay noo keeni jireen. Haddana kadeedka na haysto kuma cadadnaa, waa waxaan xaaqanayna waa ka soo tagnay. Meelad wax ka xaaqi male, meelad ad wax ka heli male, biyihii waxaan ku dhaansanna male. Walaalahayna annaga anoo daryeelaano.
Shire Xirsi Maxamuud, wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Galmudug oo booqday barakacyaasha, ayaa sheegay inuu soo arkay xaalad nololeed oo aada u liidata, isagoona tilmaamay in dadku ay ku dhibaataysan yihiin tuulooyinka magaalada iyo sidoo kale hawdka.
Oo geedihii xitaa ay harsanayeen inta qaadi waayeen, barxadda geedihii ilmaha la isugu geeyey, dadkii waaweynaana qorraxda iyo barxadda ay yaalyaaleen. Meeshaasi biyo male, beed male, haddii hoy ma laha. Taas arrintaas waxay nagu noqota arrin aad la yaab leh oo naxdin leh. Waxaan marka dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay dadkaas si deg dega wixii ay awoodaan ula soo gaaraan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda federaalka, iyadaa dalka dowlad u ah, iyadaa wax walba maaragtay mas-uuliyaddu ku dhacaysaa, inay deg deg iyaduna uga soo jawaabto baaqayaga.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.